Wax wanaagsan maaha. Nicimo waa la falay, naaga ay wada shaqaysanayaan baa falay oo ninkaasaa fal u adeegsaday. Niciima muddo dhan bay addoommadahayd. Waxaa qalad kale, ninkaasi maalintii uu dhibaatada sameeyey, haddii ninkaa madaxa laga goyn lahaa, dhibaatadan ma soo noqotay. Waayo xanuunka rag baa markaa halkay geeyeen la ogaan lahaa. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye, war nimankan Majeerteeno sida haweenka maganaysa hele alaabilaahi afkaaga futawe afkaaga kanwe, war looma baahna, looma baahna taasi. Dadnimona maaha, raganimona maaha. Raganimadu waxay ku jirtaa niyow ama geesi bira ahaw oo wax iska dhici. War marka maatadaada iyo carruurtaada lagu dhafo, marka aadna soo lagu dubayn maayo. Maxaad adigu sugaysaa? Aniga markaad media ay soo fadhiisato, anu maanaad ila yoyotamaysaa? Maxaad aniga iga soo hordooni? 24 saacadood baaban kuu qabtaye, maxaad aniga iga soo hordooni? Anugu kuma odhanin intaad soo hor fadhiisato, hebela wallaahi waan ku ballansanaya, hebela wallaahi afkaagaa futawe, hebela wallaahi, war kuma odhanin. Hadraawigaa wuxuu yidhi, haddaan shaarka darajada dallacaadda laga nixin, dar allaad ka kibirtay haddaan soorku dalandalin. Anigu kaagama baahni inaad ii soo fadhiisato miidiya ee ficil baan kaa rabaa. Doofaarka waa la cadaabaya, ficillaan baa lagu cadaabaya. Bisad waa naakirad oo qofka wax siiya yowmalqiyaamaha way dafirtaa. Jiirkaa runta u sheega oo idhahda aniga waa la eryan jiray, adiga sabti xariirta lagugu seexin jiray. War markaa manaakiradaa tihin, manaakiradaa tihin. Gartayba dumar, dumar garta. Oo gabadha Nicimo Joker waa gabadh cadow badan leh. Markaad maanta idinka sidan isku tihiin, Daarood Ismaaciil, markaad sidan isku tihiin, naanaag walayba taasaa ku sugaysa. Siilo wuu kugu yaalla, runta anaa kuu sheegaye. Naag walayba shilil waliba halkus dhigaa lagu qalaa, naa way ku sugaysaa, ama ku diga ama ha ku digan, way ku sugaysaa. Bahalkan labada faraar le Ilaahay wuxuu kugu jeexay in lagaa biiqo oo halkii qadaadweynta iyo kukuyada ah, ama lagaa dubeeyo. Xalaal lagugu dubeeya, xaaraan lagugu dubeeya, qiyaamihii hooyadaa lagugu dubeeya. In lagu dubeeya waa waajib. Naanaag la falay oo la dhibaateeyey oo hooyo ah oo marwe ah, miyaad maanta u hiilin kari weydeen? Ase dumar ahaan, ase dumar ahaan maad ugu hiilin kari weydeen? Waxa weeye, waxaan arkaya TikTok baan arkaya Niciimo xanuunkaan idan haynin, xanuunkaydaan dareemi karaynin. Waayo idinku dhillaynimada waad la bambaxdeen, dhillaynimada waad la wada bambaxdeen, oo dhillo waliba Niciimo Joker bay doonaysaa inay canjisho. Naa horta waranay hoostooda ka war waranay. Maxaad Niciimo Joker wax ka sheegaysaa? Adaa balaaya kaa daaysaa, adaaba isu furane, maxaad Niciimo Joker ka gaadhi? Sooraan Ilaahay ha u naxariisto. Waa gabadha labaad ee Sooraan soo raacda, waa gabadha labaad ee Sooraan soo raacda markay noqoto qosol, dadnimo, akhlaaq iyo sharaf. Waa hooyo dhaqan leh. Iyadoo naasaa la jijiidayaad arki lahaydeen oo riwaayad matalaysa sida naagaha qaar. Yaa sida naagaha qaar baad arki lahaydeen iyadoo le hebeloo kaale halkan galo oo idubeeyo ifuul oo sidan idhi. Waxaa way ka weynta. Waxaan arkayaa niman aabbayaashay laaleeg oo miidiya ka hadlaya, orkoramka buuxiya mise qadaadweyntii baa tihiin, nacladaashi nacdashu dhashay, ma nacdashi baa tihiin? Ila kuwaas waa nacdo leh, cid dhashayna lama yaqaano, meela ka farcmayna lama yaqaane.
Kuukuyadii baa tihin, miyaadaan dadkii caadiga ahayn? Dadkiinani daawanaya hani kuukuyada waanu kala xanaaqnaa. Iska ilaaliya aniga kuukuya oo sheer garaya baalka. Waxaan arkayay niman waaweyn oo aabbayaasha leh inantayada markii la caayayay hoysta inantiinu curadkii Hawiye, Karinla Hawiye, curadkii qadaadweynta weeyaan. Master Hord, Master Hord waa murursada moogta. Master Hord, Hord biirsada ayaa la caayay, tabaa la caayay, Farxiyo Kaba Yara la caayay, waarde ayuu muu caayay. Daahir Cali baa ku yidhi inanteeda cay oo waxaad tidhahdaa bahalkaaga tashtiya. Dee inankiinaa ku yidhi, khaniiskaasaa ku yidhi, dee ina shuuba shundheer. Kani waa addoon dee. Kani Ayuub la yidhahdaa waa addoon weeye dee, waa addoon, waa addoon. Dhilla Caliso waa iswasaan weeye dee. Gooray garcadeen oo ay dhali doonaanna la garan maayo. Waa isaga iyo Shiino Culi, waa laba dhillo dee, waa dhilloo dhil weeye. Laakiin inantaa lamaba caayinoo Soomaaliya oo dhan baaba u hiilisay. Annagaa ka mid ahan raggii u hiiliyey. Ma qadaadweyn baan annagu ugu hiilinayn? Ma qadaadweyn baan ugu hiilinayn? Farxiyo Kabayre, ninka aabbahay leegow yaa inantaada oo la dubaynayaanu kuu keenayna, inantaada oo la dubaynayaanu kuu keenayna. Ilaah nagu ogi. Aniga ma jixinjixi maya, wallaahi dhuusaa tahayo, bilaahi iyo tallaah. Ilaahay ow yaa iga kaa soo hor saara, Rabbiyow. Maxaa tidhi? Aniga waxaa la ma jixinjixi ma gabada sida mayaale. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, sida dumarka loo kufsadaan kuu kufsan lahaa. Sida dumarka loo kufsado ayaa wallaahi kuu kufsan lahaa iyo bilaahi iyo tallaahi, oo Ilaahay igaga sarreeya. Saddexda habeennimo goor aan ahayna wallaahi kuuma soo dhicin, Ilaah baan ku dhaartay. Markaasaad doonaysaa inaad Niciimo Joker wax ka sheegto, inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Qadaadweyn baad u tahay, Hawiyaad u tahay, bilaa nasab, bilaa karaamo. Dad baa ila soo hadlaya: "Amiirow, ee maxaad Daaraad ugu hiilinaysaa ee Hawiye kaaga aad Hawiye inooga eriyeysa?" Hawiye muxuu yahay? Hawiye waayo maba aqaana anigu. Hawiye aad sheegaysid, huusta Hawiye, ururiskan ururisku dhalay baad aniga ii sheegaysa ee aan xishoonin. Bal orda ii soo hela Hawiye yaa garanaya. Idinkaan idin weydiinaya, gabadh Soomaaliyeed oo nin Hawiyaha intuu fiidhiyo ka duubay loo gardhigtay weligiin ma aragteen Soomaaliya? Idinkaan idin weydiinaya, weligiin nin laleeyahay waa Hawiye oo waa Soomaali oo inan Soomaaliyeed intuu fiidhiyo anshaxumaa ka duubay reerkiisii la haysto oo gogol loo dhigtay weli ma aragteen? Weli meed aragteen? Waxaa lagu odhanayaa waa ciyaalo Banaadir, waa ciyaalo Hodan, waa ciyaalo sidan, waa ciyaalo kan. Xaaji Dabca Sarow, soo dhowow. Hadda eeg, lama odhanayo waa in hebel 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 oo aabihii waa kaasoo, hooyadii waa heblaaye hebelo, adeerkii waa hebel hebelo, ee ma garanaysaa, tolkii waa tolkaase, yaa inaga qabanaya? Tolkii gobol loo dhigan maayo. Bal ordo oo waxaad ii soo heshaan Soomaaliyay. Anu Soomaali markaan leeyahay, kukuuyadana kuma jirto bilaa asalka, waa Daarood iyo Dir baa la hadlaya. Nin Hawiye ah oo intuu ina Soomaaliyeed duubay oo fideo anshaxumaa ka duubay bal xaal laga qaaday soo hesheego ma jiro. Wallaahi inuusan jirin oo bilaahi jirin, waanagaa idiin dhaartay. Yaa hablaha abayuusaha iyaga weeya. Iminka maanta ninka Daaro ee ina fideo ka duuba, isla caawa adeerkii oo caaqila baa xidhan, isla galabkaa galab Allah walaalkii baa xidhan, isla galabkaa galab Allah hooyadii baa xidhan, isla galabkaa galab Allah aabbihii baa xidhan, isla berrina odaygii jeelka waxaa ka soo daynaya tolkii isagoo leh wixii dhacay annaga qaadanay. Weli miyaad aragteen qadaadweyn kuukuuyo? Weli miyaad aragteen gar loo dhigtay? Weli miyaad aragteen? Waa su-aal weeyaan. Yacni markaan idin leeyahay, war waxaan xitaa inaad guursataan baa xaaraana.
Waa ku xaaraan, dadnimadu waa ku xaaraan, islaamnimada lafteeda ayaad aragtaa sida u dhaqmayaan. Ifan islaamnimada xitaa waa ka fogyihin. Anu maanta nin isaa qabaana, haddaan maanta inan xumeeyo oo xitaa aan sawiro oo aan baraha bulshada keeno, isla galabta Burco Ilaahow muu ogaadeen ahaato inantaas, Ilaahayow mayd ma garanaysaa ee Daarood ahaato. Horta dee hadday qadaado weyn tahay cidiba ii iman mayso. Qadaado weyn hadday tahay waa looma ooyaan, runtaan idiin sheegaya. Hadday waxaa kukuyadaa tahay waa looma ooyaan, oo qof kukuyo intuu ii yimaado Somaliland iigu yimaado ee odhanaya waar naga garbax ma jiro, ama reerkaygu yimaado, waa kukuya iyagu, waa waxaa ilmo yuuse weeyaan. Laakiin inan Daarood haddaan caawa duubo ama inan kale oo Isaaq ama inan kale oo duriyadda direeda, isla berri Ilaahay baan ku dharto, wallaahi gogol baa na dul taala, waana laba magood, waa laba magood baa nalaga tirinaya. Waxa weeye Soomaali dhaqan bay leedahay. Marka laleeyahay waayo Daarood dhaqan buu leeyahy, aniga maanta nin Daarood hadduu wax iga galo tol buu leeyahy oo aan garanayo, oo ma godob baan qaadanaya oo dil baan u badheeraya, ama waa lay xaal marinaya, waddadaan leeya lay marinaya. Ninka Daarood haddii waxna kala galaan waanu garnaqsanaynaa, ama aanu garowo ku garnaqsanno, ama aanu goda iyo fiiq iyo nogob ku ma garanaysaa garnaqsanno. Kuwii garnaqsada ee xaqooda kala qaataanna lagama yaabo inuu igu yidhaahdo dhulkan baan leeyahay, kuma dhaco, anna kuma dhaco isagoo Somaliland igu yima gar ii sheeganayo. Maanta waxaan arkayay, waxaan maqli jiray ninoo ama futadaada mas-uul ka noqo ayaan maqli jiray, ama afkaaga mas-uul ka noqo. Kii candhada weynaa ee dumarkaba ka candhada weynaa ee dhuusaaye futo furantay ayaan arkayay oo Niciimo Joker haysta, stress baa ku haya, kan baa ku haya. Waar stresska waa ka dhuusada kaa keenay Libaanow, stressku waa ka futa furanka ku qaadsiiyey. Annaga kuu sheegayne goormaad siilka awal horeba futadaadaa dalooshay, futadiina siilkii dumarka ma ku darsata? Markaad inan Soomaaliyeed oo weliba ma garanaysaa jilaaya oo weliba hooyo ah intaad halkaas soo fadhiisatay adleexiboy waad ooyeysaa, maxaad ooyeysaa? Dhuusa ma ku dartay hadalkaaga? Waxaad futa furanka u qaaday siil furanna de siilla waad samaysataan umalaleya, siil furan baad dee qaaday, midhaa caadadii baad heshay dee. Ilaa iyada Ilaahay baaba u sameeyey inay naag tahay oo caado hesho, dhasho oo dhirbaxdo oo dhiiqdee. Adigu goormay caadadii heshay? Yah, goortaad adigu caadada heshay, annagu futa furankaaga baanu la yaabanayn oo aanu lahay war waxaan bilaa asalka ah ee bilaa dhaqanka ah waxaani muxuu yahay? Annagoo futa furankaagii la yaaban ayaad hoos furankana nuugu sii dartay oo aad maanta intaad big soo tidhi oo dig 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 dig, waxa weeye Ilaahay ba kama xishoonaysa. Ma Ilaahay baa taqaanaa Yuhuudi oo Yuhuudigu dhalay? Ma Ilaahay baa taqaanaa? Ma dadnimaad leedahay inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay? Ma raganimaad leedahay naag iyo haw naagku dhalay ee futa furanka qaba? Haddaad nin raga tahay, Soomaali hooyadaa oo kalead ka soo qaadi lahayd iyo walaasha, waad odhan lahayd sorry walaalo, war inan oyday kibir uma oydo. Weliba hadalkeeda waxaa ku jiray dheemijku horuu ii gaadhay bay tidhi inantu, eeyahow eygu dhalay. Naagaha ku dhaama, naagaha ayaa ku dhaama, naagaha kaa karti badan. Nicimo Joker, dhuusadaadi bay khaatiyaan ka taagnay iyo futa furankaagii. Yah, doqonka waxaa lagu gartaa laba shay. Sidaadoo kaluu noqdaayo 700 kiiluu noqdaa, markaasuu meel walba waxaad awoodi weyday Dan baa kugu qasabtay inay futadu ku furanto, waayo waxaa dee noocaasa baa tahay, waxa noocaasa ayaa tahay. Dan baa kugu qasabtay meel walba inaad iskaga dhusto. Dee qadaad weyn waa qadaad weyn. Maxaan adiga kuula yaabaya? Dhaqanka waa adiga, waa dhaqan aad ka simantihiin. Ilaahay baad moodaan inaad rasaas ku ridaysaan habeenkaad futada cirka wada taagtaan. Abo cambuulo cuna, cambuulo waa la cuna, futadaa la furanaya. Annagoo futa furankiinii la wada yaaban, rag iyo dumarba, annagoo idinla yaaban iyo dhaqan xumadiinna iyo dhiskastinimadiinna ayaad maantana doonaysaan inaad hablaha Soomaaliyeed futa furankii ula tagtaan. Intaasaan laidinka yeelayaa. Marka waxaan ku leeyahay, kaa xune futa furanka qabow. Anu magacaaga ma aqaana, abti iyo mooye nacalatullaahi caleyk baa tahay, geesh nacalatullaahi baad ka soo hadhay. Ka dhamow inanteeda eeyo eygu dhalay, ka dhamow. Surwaalkaad sare u qaadan lahay miyaa lagu wasaa? Beedeeyo beedaygu dhalay miyaa lagu dubeeyaa, lagu qudaameeyaa? Yaa markaad diraca soo xidhanaysid ee ina Soomaaliyeed diraca u soo xidhanaysid, kalab iyo kalab ku dhalay, miyaa lagu qudaameeyaa? Yaa saddex dhaqan baad ka shabahdaa dumarka. Gacmaha sida naagaha sidaa la ydhaha waad ka shabahdaa. Yaa hadalka nacasnimadaana waad ka shabahdaa dumarka, oo qaar badan baad la mid tahay oo caanyooyina. Liiska caanyooyinka anigu waan aqaanaa. Ilma hunyuuc baa la ydhahdaa. Islaan leela dheemaluul baa dhashay oo nacdalah. Soo maad garan? Dhaqanka saddexaadna dumarka waad ka shabahdaayo, dumarkaa timaha jiidataa. Barida dee ma bari baa dumarka waa ka bari weeye dumarka. Ma gabadh la bariyaad aragteen waxan? Ma waxaan ma gabadh la bariyaad aragteen? Saddexdu dumarka ka wen yahay ayaan idiin sheegaya. Afka dumarka wuu caloosha dumarka wuu ka wen yahay, oo 2 kiilo hiliba buu cunaa iyo 5 kiilo biriisa. Wax deeqaa ma jiraan. Kana futo weyn dumarka, kana cadho weyn dumarka. Saddexdaaba dumarka wuu ka wen yahay, saddexna wuu ka shabahaa, saddexna wuu ka wen yahay dumarka. Runtaan idiin sheegaya. Maanta haddaad ku sii daysaan Daahir Calasow inantiinna, wallaahi bilaahi tallaahi annagaa nolosha ku gubayna. Wallaahi waa anigaa idiin dhaartay. Soo anigu amiir mayi, soo nin Isaaqa mayi. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi noloshaan ku gubayna annagoo Isaaqa. Intaanu Dir ka tagno, annagoo Isaaqa ayaa wallaahi nolosha ku gubayna. Runta anaa idiin sheegaya. Bal Hawiye iga kaa celin lahaa iyo shuubadii ku dhashay iga kaa celin lahayd doono. Anaa runta kuu sheegay. In badan baad ku nabad gashay hablo Soomaaliyeed, in badan baad ku nabad gashay inaad caydo, in badan baad ku nabad gashay wiilal yaryar aad noo dhaafto. Suma wallaahi inaanaan maanta kugu cafiyin. Ha'dii baan kuu maray. Annagu ma dhaaranno, dhaarta macnaheeda waanu naqaanaa. Annagu ma dhaaranno, mana hanjabno, laakiin waajibkayga waa naqaanaa. Alduriyatu ldir'iya baana la yidhahdaa. Qolada aniga ila soo hadlaysa ee igu leh Niciimo Joker waxay caayaysay Nimca Degan, ee maxaad ugu hiilinaysaa? Niciimo Joker waan u hiilinaya, Niciimo Deganna aniga waa walaashay. Hadday shalato Cabdi Cajuun ay ma garanaysaa ay ku digatay Niciimo Joker, ase dumar ahaan baa ka hadlinayay, gabadh ahaan ayaa ka hadlinaysay. Aniguna dumar ma dhex galo. Cabdi Cajuunna ninka difaacday ee bannaanka dhigay waa aniga. Markaan arkay dulmiga lagu hayo Niciimo Jokerna waan difaacayaa, waa inanteedii. Waayo markaan maanta Niciimo daawado, berrina inaan hablaha ayagaa ku soo socota. Marka waa suukay mid Waa dhiiggayga labaduba, waa qasab. Anigu inan Soomaaliyeed marnaba, Soomaali markaan leeyahay, qadaadweyntu kuma jirto. Yah, qadaadweyntu kuma jirto. Waayo qadaadweyntu waa dhuuso iyo naclatullaahi caleyk, geesh naclatullaahi baa la idhaha. Suwaashaa oo kabade. Rag waa shah, dumarna waa sheeko. Dad labaad ba waxay soo weydiinayaan, Amiirow, maxaa Daarood kaa galay? Daarood waxaa iga galay ma idiin sheega. Qaar baan arkay, nimanka Isaaqow ama ninka Isaaqay Jineer Amiir la yidhaahdo hana laga qabto. Oo yaa ii imanaya aniga? Ma qof naftiisa nacay baa ii imanaya? Intaan leegahay miyaadaan arkay? Intaan leega garhkaygu yaalla miyaadaan arkay? Yaa war, anigu Daarood maan idiin sheegaa waxaan ugu hiilinayo? Dee waa dhashayadii, inantayadii baa dhashay. Kuwan yaa dhalay? Managa garanaynaba kuwan yaa dhalay. Waa dhashayadii, waa duriyadayadii. Ma qof baa duriyaddiisa naca? Ma qof baa duriyaddiisa ka taga? Anuu siyaasi ma ihidi. Nimanka siyaasadda dedanaya Muuse Bixiya ay sariyadan aniga maxay ka galay? Iyo Farmaajo iyo shaqadayda maaha. Anuu shacabkaygaan hogaamiyaa. Kuwani waa duriyadaydii aniga weeyaan, waa dhiiggii Ilaahay iga beeray. Waa ducaysan yihiin. Waxay sidaa ugu bateen ee ugu tartameen, ugu tarmeen, ee barwaaqada u noqdeen, ee dunida u qabsadeen, waa duriyadaydii weey. Adiga hadday ku dhibayso, aniga ima dhibayso. Qaar baa igu yidhi, Jineer Amiirow, Daarad wuu idin laay. War annaga cidna nama layn, dowlad baa wax layso, dowladdiina waa nagii ridnay. Annagoo Daarood baanu la dagaalanay, dowlad baanu la dagaalanay. Dadkii ugu badnaa ee la laynayay qadaado weyn bay ahaayeene. Nimanka Daarood ee la sheegaya taliyayaal bay ahaayeen, wuxuunbaa amrayey, baariyaa xabadda ridayey, yaa diyaaradda nagu garaacayey, yaa ma garanaysaa magaalada Hargeysa ninkii dhulka dhigay Awayskeedo buu ahaa. Awayskeedo miyaanu qadaad weyn ahayn? Yaad u sheegaysaa labalaba day ninkii soo saaray miyaanu isaga ahayn? Yaad u wadaa dee aniga macawaan baad imootay mise qof bilaa taariikha baad imootay? Annaga cidna disha ma jirto, annagu dowlad dhan baanu ridnay. Soo maad garan? Dee hadduu ninka madaxweyne ahaa Daarood ahaa, qiriinqiirkii iyo qurinkii iyo qashaabiirkii iyo geeshna calatullaahigii ka hooseeyey oo dhan ayaa ahaa qadaad weyn. Abbow Hargeysa maa la gaaray kuwii lahaa soo iyaga maheen? Abbow Burco maa la gaaray? Shan shan cisho soo socon jiray. Yay ahaayeen? Daarood bay ahaayeen. Daarood hadduu nalaynaya, soko Dhulbahantii halkaa joogay, soko Warsangale halkaa joogay, soko Majeerteen dhinaciisa joogay. Hadday Daaroodnimo wax tarayso, Majeerteen miyaanu ahayn reerkii ilaa Baraagaa loo sumaynayey ee la laynayey ee la xasuuqayey? Miyaana Majeerteen ahayn? Mise hooyada qiyaamaheedii bay ahayd? Kuwii leynayay miyaanay qadaad weyn ahayn? Doofaartaa doofaartu dhashay. Yah, heer baa la gaadhsiiyey Sadaam Xuseen inta laga soo qaaday suntii Shiicada uu ku buufiyey, Majeerteen lagu buufiye, lagu dhameeyey. Adigoo waaba lagu dilo, xabad baa lagula dhacay. Kan la buufiye ka waran? Haddaad taariikhda baran weydo, dee dadnimo xumaad adduunka ku joogaysa. Haa, anigu Isaaq waanahay. Haddaan cuqdad qabo, Daarad waa kaa meel walba ila jooga. Guryaha ugu dhaadheer ee Somaliland Daarood baa leh. Hantida ugu badan Daarood baa leh. Huteel, labada huteele ugu weyn Hargeysa nin Majeerteena baa leh. Yah, Mareexaan baa leh, Warsangeli baa leh, Dhulbahantaa leh, Laylkasaa leh.
Dee ma buko, anigu qadaadweyn ma ihidi. Ninka caawa Majeerteene hudheellada leh odhan maayo maxaad hudheellada u furatay, Hargeysaad ka ceeshaysa, iga rar odhan maayo, saan uga rar, waa dhulkiisii, waa durriyaddii. Sidee kaa tahay adeer? Waaba durriyaddii, sidee baan durriyaddeeda u eryi karaa anigu? Horyaadha dhegaysta, anigu ninka Daaradu waxaan u aqaanaa inaanu dhaqan wada leenna oo diin wada leenna oo dhiig wada leenahay oo tolnimo wada leenahay oo xididnimo leenahay oo xigaalnimo leenahay. Cid walba wuu iga xigaa ninka Daarood, cid kasta wuu iga xiga. Waxaa markhaati kaaga anu nin Habar Jeclaa baan aho, aniga Dhulbaantana lama kala saaro. 77,000 oo jeer baanu saa isugu soo laabanna, inaabti, seedi, abti, abarwadaag. Adna markaasaa doonaysa aniga inaad qadaad weyn aanan aqoonba aad igu tahay, qadaad weyn baan wax xusun oo goormaan wax noqonna. Kan baaban dhalay oo hooyadii waa tan halkan iigu aasanoo inanteedii weeyaan, aabbihii waa kanoo waa ka halkan iigu aasan. Horta kuwan aabbahood halkuu ku aasan yihin? Anugu aabbahay waan hayaa, awowgay baan hayaa, odaygii Daarood iyo inamadiisii baan hayaa dhammaantood, islaantii dhashay baa halkan joogto aan hayaa. Waxaan hooyihii aabba dhalay miyaad haysaan idinku? Odayga Shiikhaal dhalay baa la hayaa. Dee odaygaasina ogaa Hawiye maaha, Shiikhaal waa culimo, waa nimankii Farisi, waxay ka soo hadheen nimankii loodhan jiray Turkiga ahaa ee qabsan jiray Soomaaliya ee loodhan jiray dee diinta berkii dambe qabsaday ee loodhan jiray, maxaa loodhan jiray? Farisiyiinna may, Faris may, waxay ahaayeen Cismaaniyiintii. Cismaaniyiintii ba iyaguna ka soo hadheen oo waa niman Turkiya weeyaan oo asal ah, waa nimankii Seelac deganaa wey ilaa iyo magaalada Shiikh. Odaygoodii waa ka halkaa ku aasan, odayga labaadna waa ka Herar ku aasan, waa wax caddaana ku aasan. Oo iyaga aabbahood iyo hooyadood iyo awowgoodba waa la haya inay culimada. Laakiin kuwan kukuyadan yaa garanaya? Aabbana male, hooyana male. Alla Faaduma nabiyey noo soo dego, kaalana wada qaad. Waa dadka waxaa la taagan ee bidcada ah ee kulli bidcatun dalaala ah wa kullu dalaalatun fi nnaar. Waa dadka noocaas. Maxaad aniga markaa igu imanaysaa, aad ii sheegaysaa aniga marka? Warya, anigu ninka Daarood isdilana waan aqaana, wada nooladana waan aqaana, laakiin inanta Daarood mudan bay iga leedahay, mudan bay iga leedahay. Inanta Soomaaliyeed oo dhani mudan wax la ydhahda iga leedahay. Taa xitaa qadaadweynta ah ee dhuusada jacdaa haysa mudan bay iga leedahay, because waayo af Soomaali bay igula hadlaysaa. Waayo Soomaaligu waa iyo waa aniga, Soomaaligu waa aniga ismii. Daaroodna anaa ku dhalay inuu Soomaali yahay. Warya, Daarood baa yimi, xaguu ka yimi Daarood? Doon buu ka soo degay. Yaa idinku yidhi doon buu ka soo degay? Yaa idinku yidhi? Annagoo sidaa isu daba soconnaanu ilaa min Ciraaq ilaa iyo Masar ilaa iyo halkaan maanta joogno dagaal baanu ku nimi. Odaygu doon buu ku yimi oo wuu duuli jiray. Waa beenta odayga ka daayey, ka daaya odayaasha beenta kalaamiga kalaabtu dhashay oo taariikhdiina dib u doonayna dhammaanteen Kushati baanu aynu Kushati baanu ka nimi, Ciraaqiyaan baanu na, xitaa Yamani ma nihin. Islaantana dhashay baa Yamaniyada. Runta annagaa idiin sheegana, taariikhdaa idinka maqan. Orda librariyada adduunka taga, dad taariikh leh oo nasab leh oo meel ay ku arooraan ka yimi baanu na oo durriyada. Annagu ma nihin dadka ka yimi aguna wekanakaanta nununu katabaana ununu kana ee annaga ariga noo raaci jiray ee dhulka yaga ku koray. Halkaana annagaa idin geynayoo waxaanu halkaa idin geynay markaanu idin aragnay inaad dhaqankiinu dhaqanka doofaarka yahay ayaanu dhangadeedu ku kaxaynay dhangad. Markii dambena Daarood baanu idiin dhignay, aanu ku nidhi garaaca iyaga iyo aabahood. Qayb dirana waanu dhigno, Surre iyo Biyamaal iyo Gaaljeceshaad naga kaxaysateen mooyaane. Soo maad garan?
Waxa weeyaan marka dadka Soomaaliga lagu sheegaya waa annaga weeyaan, waa annaga wey. Soomaaliga lagu sheegaya waa Dir iyo Daarood, waa inan iyo abtigii weeye oo isku dhalay Soomaalinimada, oo isirka isku dhalay, oo diinta isku dhalay, oo dhaqanka isku dhalay, oo dadnimada isku dhalay, oo xeerka isku dhalay. Xeerkaa maanta noo yaalla ilaa iyo Nebi Aadankaanu haysana weeyaan. Ilaa iyo Nebi Aadan buu Daarood iyo Isaaqba jiray iyo Dir. Runtaan idiin sheegaya. Qadadweyntu oday qaawan baa noo yimi magaalada Abdaal berigaanu deganayn ayuu noo yimi. Islaan la odhan jiray Ufuufuba uu qabay, Ufuufu oo gaabnayd gaabnayd oo fool xumayd oo gebigeeduba shaydaan u eegayd oo Ufuufu la odhan jiray buu qabay. Gabadha Daarood iyo ninka Daarood waa durriyad nasaba weeyaan oo xalaala xalaal. Haddii caawa DNA-ga laga qaado Afrika waxba ku yeelan maaya, sida ninka Direedaanu Afrika waxba ugu yeelanayn. Hadda waa DNA-ga eega. Waxayna yidhahdeen Sacuudiyaan baatiin ka war ma nihin, dhashi Faaduma Rasuul baanu nahay, laakiin Ciraaqiyiin baanu nahay. Xaqada dhabtaa baa taas. Shantiina boqolee ku jirta ku dhufta sheerta, kooramka buuxiya, waa ina gacmuhu idin shaqeeyaan. Waxa weeye markaa qarnigan maanta la joogo, qarnigan maanta la joogo, annagoo joogna oo soo taagan ayaa waxaa lay leeyahay Amiirow, Majeerteen iyo Sacad 300 oo sanno isdilaya. Yaa idinku yiri gelin? Wallahi inaanay isku qaadanayn. Gelin, gelin. Ilaah baa Daarood idinka haya, Ilaah iyo annagaa Daarood idinka hayna. Haddaanu caawa idinku fasaxno Daarood, wallaahi bilaahi tallaahi inaydun kukuyadiinni ku noqon doonta. Beenta iyo faatadhakda iyo hanjabaadda aan meel la gaadhin ayaa ummadda iyo adduunka ula timaadaan. Wallaahi haddaan caawa reer Cabdilla keliya idinku soo dayno, Ilaah baan ku dhaartay gelinka hore inaanay gelinka dambe idinku qaadanayn. Laakiin maxaanu diidnaa? Dhiiggiinaa xune qarmuune urayaanu diidnaa. Annagaa nidhaahna markay doonaan inay dagaalamaan joojiya, joojiya, wadahadal baynu ku dhammaynaynaa, joojiya. Haddaanu cawaan ka dhigi lahayn naxariislaawayaala, suma wallaahi bilaahi tallaahi inaydan Geeska Afrika ku noolaateen. Sinjibaar intaad u yaacdaan baad sii dhaafi lahaydeen. Sinjibaar baad ku caydaan Daaro. 77 awoobaad sinjibaari tihiin. Markaasaa nin durriyada oo nasab ah oo boqortooye ah oo haddii dhiiggiisa la qaado boqortooye ah ayaad leedihin sinjibaari. Madaxweyne Dani waa sinjibaari. War Cumar Finish miyaan arag? Cumar Finish iyo madaxweynaha Nigeria Maxamedu Buhari miyaanay walaal ahayn? Kan waaba dhiiggiisaaba saxae, ninka ragga wuu naaxaayo wuu buurtaaye, ceeb maahae. Bal Cumar Finish ninka la yidhaahdo iyo Maxamedu Buhari miyaanay walaal ahayn? Horta bal isu eega labadooda sawir. Bal Maxamudu Buhari, bal madaxweynaha Senegal iyo Cumar Finish isu eega. Bal madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo bal Cumar Finish horta isu eega. Yah, war idinka oo toddoba awow ufufu afafa unugunu birtikadhaadho bununu kabayako tununu kinyako unukato burkonu bidikabato kununu kiyo tumbuku kasoo jeed. Iminka ina Shuuba Calaso ninka gaaniiska ayaa isagu miyaana isku mid ahayn? Shuuba Calaso meed anigu haddaan Shuuba Calasow arki lahaa bahal ahaan baan u dili lahaa, anigu bini aadan ahaan uma dileen. Bahal ummadda lagu soo dhex tuuray oo wuxuu yahay aan la garanayn, magacna aan lahayn baan u dili lahaa anigu. Runtaan idiin sheegay. Bahal wallaahi bilaahi tallaahi inaan haddaan kaasoo kale bahal ahaan u dilin, In la baro oo layaa dadkani waa dadkii la daawan jiray sleeveka ahaa in lagu yidhahdo weeyaan. Do you know sleeve? Waa sleeve dhilaca ina shuba calayso oo kale. Waa dadka inta meel la istaajiyo dadka lacagta lagaga qaado, labadaa qowlool inta bir laga geliyo, laashaadhe carruurtana lagu cabsiiyo, habeenkii lagu seexiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi nooca weeye. Runtaan idiin sheegaya. Adigu adigaaganay daawanaya. Haddaad tahay nin Daarood Ismaaciila, war dee Daarood ahaan muu ku damqada jiidhku xiniyaa kelbad iskaga qabo, iska go. Haddaad 48-kii saacadood waxba ku qabsan kari weydo. Runtaan idiin sheegaya, Daahir Calasow raaligelin ma bixiyo, soomaydaan garanayn, laakiin raaligelin waxaad ka keenaysaa tolkii, walo waanu tolba lahayn. Maanta reer aad u qabsataan oo aad odhanaysaan reer Calasow waa lagaa noo soo fadhiisaya ma jiraan? Idinkaan idin weydiinayaa Daaroodow. Haddaan maanta su-aal idin weydiiyo, reer lagaa Daaroodow, haddaan su-aal idin weydiiyo, meel maanta intaad u tagtaan niman Hawiye lagu sheego aad odhanaysaan waar ninkaa naga soo qabta, ma jirta? Ma jiraadii? Wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro. Anigaa idin dhaartay. Cid aad maanta ergo ugu tagtaan oo ehelkiiya oo wallaahi qabiilkaa uu sheeganaya dee la wada waa qabiil la wada saaran yahay. Magaca Sacad waa la sheegtaa, magaca Habargidir waa la sheegtaa, lama si kala yaqaano. Habargidir waa Habargidir, midna waa Sacad oo Sacad ku dooranaya, midna waa Salabaan, midna waa Saruur. Ina hebel hebel ma leh. Saddex magac unba, afar magac baa loo bixiya. Waxaa inoo sheegay arrinkaa Brofesor Dalxa. Brofesor Dalxa wuxuu yidhi, waxaan garanayaa buu yidhi, iyadoo inta Muqdisho qofku yimaado reerku doono uu iska galo. Horta waa nooca weeye dadka qadaadweynta, waa albaabadaa furan ee la gelayo, waa hudheelkaa weeye. Saddexda magac la qorto, magac afraad ma leh. Haddaad adigu ku darsato waa naanays. Magaca afraad waa naanays. Maanta shuubadaa shuubadu dhashay eena shuuba shuundheer, maanta cid aad u tagtaan oo family aad odhanaysaa waar naga soo qabsadaan calaa bibi halkan inanta magteediina noo keena, ma jirto. Wallaahi ma jirto. Runtaan idiin sheegaya, laakiin ta jirta ma idiin sheegaa. Military military cadhoodaa laf buu malow ka siiya. War ka daaye, war ka daaye. Taasaa shaqaynaysa, waxa kale iskii daaya. Haddii qof qadaadweyna wax idinka galaan, yaa roob sidiisa loogu daadanaya sida Robert. Waayo dad aan cid lahayn, saddexda magac ee hudheelkaa la galay uun magaciisa sita oo aan abtirsiimo lahayn oo hudheelkaa furan ee habeenkii markaad seexanaysa saddexda magac aad qorayso, haddaad sii degaysana aad kontaraagga ku sii degaysad uun kuu qoran yahay, dadeer macluuma samaynayso. Dhammaantood waa kontaraag. Reerkani waa kontaraag. Qadaadweyn baa la yidhahdaa, ilmo dhalcaanyaa la yidhahdaa, ilmo qurin iyo qashaabir baa la yidhahdaa, ilmo dhuuso ciirsataa la yidhahdaa, dhuuso ciirsato ayaa la yidhahdaa. Maanta dadkaad nolosha ka sugaysaan inan yaroo 11 jira waa dadka googooye digsi ku riday magaalada Muqdisho intay kufsadeen u quuri waayo waar kufsatay iska sii daayey. Intay iskuulkii ka soo baxday guriga timay qabsadeen oo nagta ka saareen ay lix nin ku wada waseen. Waa 11 jir, meel wax laga geliyaba male. Maxay wasayaan? Cawaantan cawaantu dhashay, cawaantan cawaantu dhashay ee qadaadweynta ah, ma dad baad moodaysaa? War waxaani dilka iyo garaacay wax ku leeyihin. Alximaar laa yamshi bilcasa baa layidhi. War ximaarka ilaa la dhangadeeyo ma dhaqaaqo. Waxaan waa ximaaro, waa ximaaro. Toddoba awoobay.
Ximaara ahaayeen. Siday dameer u saarnaayeen ee dameerkii u dhuusayey ayaa dameerkii markay ka degeenna iyagu futofuran ay wada qaadeen. Barar barar barar. Dhuusadan maxaa ka keenaya? Waa dhuusadii dameerka, cuqubadii dameerkaa ku dhacday. Adduunka Ilaahay cuqubada xayawaanku haydu ku dhacdo wax ka xun miya jirta? Cuqubadii dameerka reerka waxaa laleeyahay cambuula cuna. War cambuuladu waa cuqubadii dameerka lagu qarinaya, cuqubadii dameerka ayaa lagu qarinaya. Runtaan idiin sheegaya, futafuranka rag iyo dumarba ay wada qaadeen waa futafurankii dameerka. Dameerka caabar caabar caabar. Bal horta saaweega TikTok naag weyn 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 baa soo istaagaysa wadhadhadhadhadhadh nacala aabaha ku yaalo rasuulka gal doofaarada iyo doofaaradu dhashay. Nin weyn weyn baa intuu halka soo istaago futada isku qabanayso badhadhadhadhadh. Islaan weyn oo 90 jir halka soo istaagso, eedo waxaan ku badhadhadhadh, alxamdulillah aabaha iyo alxamdulillah ba cun qurimeed ee qurimadu dhashay. Waxaanay asal iyo nasab iyo fasal iyo isir toona male, wallaahi inaanay lahayn oo bilaahi lahayn. Laakiin Daaroodo, runtaan idiin sheegayaa, intaa in ka dambaysa ha sii qaadanina, intaa in ka dambaysa ha qaadanina, ha qaadanina. Midna waan idinkala talinaya, ragga Daaroodo, ragga Daaroodo, tala isugu noqda, tala isugu noqda, tala isugu noqda. Arrintan maanta, arrinta Sharmabay waa ninow annagaa taa meel u taagan. Waar arrintaa inanta yaan laga hadhin. Waxaan arkayay nin kale oo ay codkiisa soo dhigayaan. Ha yeelina, laakiin ha yeelina. Wixii hore waa wax hore. Past is past bay Ingilishku yidhahdaan, past is past. Soomaad garanin? Maanta tan qoyan waa gunnimo hooyadeed, waa gunnimo hooyadeed. Wallaahi ama dhiiggaygaad noqon doontaan oo dhiiggayga waanu naqaanaayo waa durriyade, dhiiggaygaad noqon doontaan, ama wallaahi bilaahi tallaahi dadaanu ilaalinaad noqon doontaan, dadaanu ilaalino ayaad noqon doontaan, ama dhiiggaygaanu naqaanay carruurtaanu dhallay geesiyaashaad baad noqon doontaan. Simple state, waxba kama dhexeeyaan labada. Wax labadaa u dhexeeya ma jirto. Anigu duca kaagama baahnayn, isoo habaar haddaad doonayso, isaga habaarku iguma dhacayo. Intay u ducaynaysaa ka badan habaarkaaga? Ma qadadooyin baa habaar laga aqbalaya? Daahir Calasow ina shuuba shuundheer, hooyadaa ii keen, hooyadaa, hooyadaa ii keen, waan ku kufsan. Soo adigu ma tiid ninka halkaa imika Daahir Calasow soo kaa maa? Wallahi waan ku kufsan. Waxba magac sawir kale ha soo saarana wejiga, magacaagana kugu qoray, waa ku fahansanay anugu, waan ku kufsanaya anugu. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, haddaan dee nimankaa Daarood iiga kaa horraynin, anugu ka ku dhabaana, ka ku dhaba ayaana. Hawiyana waa nadal, nadal dhalo, nadal fil caalam weeyaan. Waa qurin Hawiya, waa dadka Soomaali ugu qurinsan, waa dadka Soomaali ugu wiswisan, waa dadka Soomaali ugu wuxuushaysan weeye Hawiye. Annagaa idiin sheegana runtii, ee aan xishoon, ee aan isqaban, ee aan dadnimada lahayn. 90 jirkoodu caqli carruur weeyaan. 90 jirkoodu ilmaha yar baa ka caqli badan. Yah, ilmaha yar ee laba jirka ah ayaa qofka qadaadweynteena calatullaahi calayka ah ka qurux, ka fiican oo ka caqli badan. 90 jir. Annaga ciyaal Xamaraanahay. Hooyadaa iyo Xamar bawas. Xamar ma hooyadaa baa leh? Qaxoontibaad ku timi. Sawnadii dameerka kugu reeri jirnay Xamar. Goormaa dad noqota?
Baxnay inaanu kugu laynaaba eed Xamar berigii dhangad kula dhacna adiga iyo hooyadaaba. Intaasaanu Daarood iyo Dir qalad ku samaynay inaanu Xamar dagaal, because waqooyi baa dagaal ka socday. Haddaanu dagaalkaasi nahaysan, wallahi inaan qof Xamar idinka soo galay iyo bilaahi iyo tallah guri kumaydaan lahayn, buushash baad lahaydeen, addoommo addoommo dhalay baad ahaydeen, addoommo aanu raranaad ahaydeen. Habeenkiina noo niikiya dhabuno kadhadha biyaano adhakunu batata kunkunk aniyaa bujanko ama kubato ibikatado kanano kutunka biyanko niikaba idinka laydinka soo gaadhay. Calaa waxaa tiin ku yaala quran iyo quran ku dhalay. War waxa weeye markaa dee niikada waa naga fahanay, dhuusay isu bedeshay. No more niiko futafura numa taagayno. Bahashii aad sidaa lahaydee, sidaa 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 dhuusay isu bedeshay. Yaa dhuuso u baahan? Yaa dhuuso u baahan? Yaa u baahan dhuuso? Cid bani aadana dhuuso u baahan ma jiro. Siday sidaa u lahaayeen bay futada kala tagtay. Maqrib iyo mashrib bay kala qabatay. Maqrib iyo mashrib ayay kala qabatay. Dhaqanka eydaad leedihiin Hawiye, eydu meel walba way ka wada qayleen. Wa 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 wa. Mid baa halkaa ka qaylinaya, wa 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 wa. Mid kale halkaa ka qaylinaya, wa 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 wa. Wallaahi bilaahi talaahi, dhaqanka eydaad leedihiin, dhaqanka eydaad leedihiin. Orda Soomaaliya sidaa u eega dhaqanka eyda. Bal idinku ey miyaad ka ambanaysaa? Ey baa mase wax kale. Nacalatullaahi caleyk, Allah idin nacdalo. Nacdashu xitaa waa idinku waajib. Wallaahi bilaahi tallaahi, nacdashu waa idinku waajib. Nacdal iyo nacdashu dhasha. Ilaahay isagoo nacdasha xaaraantimeeyey ayuu idinka Ilaahay waajib idinkaga dhigay. Naclatullaahi caleyk, quriyo qurun ku dhalay. Horta naagaha gogoradaa kala baxadee, kala baxadee. War ma gaadhaa Nicimo Joker? Hawiy oo dhan bay ka qaalisantahay Nicimo Joker. Hawiy oo dhan bay ka qaalisantay. Adeer, haddii wax lagu sameeyey, haddaan lagu samayna, naag bay u tahay, naag bay u tahay. Markaase weliba carabeeto u tahay, carabeeto. Naag Hawiyo la quruxa meed aragteen? Shadaadiin baad noqonaysaan haddaad soo istaagtaan. Shadaadiin markay magaalkaa soo istaagto, shadaadiin baad noqonaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, gebigiinima meydmeyd baad uraysaan, meydmeyd. Sidaa dawo saa isugu lahayd ilaa cuqdad baad qaadeene, Dir iyo Daarood aad ka qaadeene. Naagaha Direed iyo naagaha Daarood maxaa cadcadee? Waa Carab. Idinka yaa idin dhalay? Cidyaha, ciddiyo madow baa tiri, ciddiyahaasaa idin wada madoowe. Meel baasii reere muskood baad ka timaadeen iyo meel daadahaysan. Soomaadaan garan. Hawiy oo qadaad weyn oo dhan hadday isu tagto, qadaad weyn oo dhan geesh nacalatullaahi ba hadday isu tagaan, carabeeto gaari maayaan. Wallaahi inaydaan gaadhayno, bilaahi gaadhay. Anigu horta Nicimo Joker telefoonkeeda ma aqaano, Facebookna iguma jirto. Maantaan TikTok ku darsaday mooyi inay aqbashay. Wallaahi oo bilaah, wax kalena maanta uguma darsanine. Inaan ku yidhahdaan doonayaa, ayaa yaray, wax ma kuu sheega? Sida ragga intaad u soco oo sida raggana wax u gooso. Mar dambe adoo ooyaya hanoo iman, annagana hawsheeda noo da. Intaasaan ugu darsaday. Hadday aqbali weydana, followga halkan waa kala noqonaya. Follow baa la yidhahda, waa kala noqonaya hadday aqbali weydo. Xita dan iyo maratoona kamali waa inanteedii kowdhe. Markaa carabeeto, qadaadweyne carabeeto miyaad gaadheen? Miyaad gaadheen carabeeto? Aabbihiinii lugus hugustu ka warayse wase. Ilmo lugus hugus baa tii, ilmo lugus hugus, lugus iyo hugus baad saa isugu wada wadaan. Bax dhintay oo ba'ay oo hoogay oo balanbalay baa tii. Maantana waxaad keenteen inaad futadaada ka dhirbaaxo wejigiin gubay. Alla, maxaa dhaqan xumo, maxaa dhaqan xumo dunida aad keentay? Aabbihiin futada balastarkaa ka was, futada shadaadiinteeda ku taalla, futada shaydaanka miyaad aragteen? Wallaahi bilaahi talaahi, futada shaydaankeeda ku taalla, futada shaydaankeeda ku wada taalla. Dhaqan xumo halkaad ka gaadheen. Futada maanta aad meel walba wada wadhaysaan, 50 sano ka hor baad ka haysteen. Dumaashigaa dabadmaa loo diidaa.
Inta la dayaa la damuudsadaa. Nacdale korkiina ha ahaato. Qurin qurin dhalay oo dabada laga dubeeyo oo aan isir lahayn oo aan dadnimo lahayn oo gebigooduba war naagta dumeeshaga dabada ka duweynaya. Ma dadnima waxaas? Ma dhaqan aynu leenahayba? Naa ninkeediyo sariirta hurduud iyadoo kijada foorarto sidaa dabada leh ay dumaashigeed soo daba istaagaya, waa uga sii rogaysaa. Idaa faytaladii kan kaa geliya, kan ka geliya, kan nin walaalkaa baa laba odhanaysa ta dambe gasho niriq. Waa kuwa futadaloolnimadii, waa kuwa meel walba la maraya. Huraa foohaartaa sidaa wada qaylinaysa, foohaarta sidaa sidaa sidaa. Nacalatullaahi caleyk. Qurin iyo wax la dubeeyo iyo wax daba daloola iyo wax isufuran qaba iyagaa laga hela. Waa waxaa dhaqankooda noocaas. Sharaf ma leh oo diin ma leh oo dhaqan ma leh oo xishood ma leh oo isma qabtaan oo ma wiswisaan. Hadday wiswisayaan 30 sannaba carruurtooda may cuneen, addoommana may ahaadeen. Maanta waa addoommo, waa addoommo. Ilaa iyo 80 ilaa 91-dii ilaa iyo maanta 33 sannadood waa addoommo. Addoommo ma maqasheen? Waa addoommo weeyaan. Dhay maanta waa la rartaa, waa la rartaa maanta. Isuma yaqaanaan dhulkan inay leeyihiin. War meelay wadaniyadda laidin sheegay dee nimankani dhulka ma leh, dhulkan innagaa leh. Imanka ninka Daarood oggolaan maayo in la maamulo ama la addoonsado. Ninka Diraadna oggolaan maayo in la addoonsado, laakiin isagu wuu ogolyahay addoonsiga because awowgii baa addoon aha, awowgii baa addoon aha. Dad baa imika waxay odhanaya maxay koonfur u degi weyday? Maxaa dee koonfurta waa in qadaad weyn laga saaro, waayo wixii ka adhiga inoo raaci jiray baa dad inugu noqday. Qaladkana innagaa leh inaynu rarno oo dunida ka saarno oo meesha ay ka yimaadeen aynu ku celinnaa. Waa waajib weeyaan, waa waajib ina saaran weeyaan xaqiiqada dhabta, because maanta haddaynu sii daawanno dhulkeenna Afrikaan baa qabsanaya. Miyaynu ogolaanaynaa taa? Taa miyaynu ogolaanaa? Ma ogolaanayno taa, marnaba ogolaan mayno. Soo maydaan garanay? Waayo waxaan addoon weeye, addoontu addoon waa ximaaro weeyaan. Qadaad weyn baa la yidhahdaa, qadaad weyn baa la yidhahdaa. Nasabada abtirsimo ma leh, nasabad meelay firacoodu ka yimid lama yaqaano. Irirku waa maxay? Irir, irir ma taqaano? Qabiilka Mushambeliga la yidhaahdo ee Itoobiya jooga ayaa Eresam la odhan jiray. Eresam, Eresam waa Mushanguliga, qabiilka iminka yar ee Itoobiya wada dagaalka ah, reer ka mida oo dhammaaday ayaa Eresam la odhan jiray. Waa Mashanguliga qolada la yidhaahdo. Deetana magacii Mashanguliga ee Eresam bay soo qaateen. Berigii Daaroodku eryaday baanu markaa waxaan waar irir dhaha, irir baana la yidhahdaa dhaha si Daaroodku idiin daayo. Daaroodkii bay ku dhahaan irir baanu nahay oo Isaaq iyo Dir baa aanu ma garanaysaa waxay sunna. Sida baa Daaroodku ku daayey. Qaladkaa Dir baa gashay marka, waa qaladkii ugu weynaa ee qoomiyadda Direed gasho. Ma garateen? Waxa weeye marka aan leeyahay anigu karbaashka waa wadaya, joojin maayo, joojin maayo ilaa iyo xaqu guulaysanayo waa wadaya. Toobigan Shuube Caliso waa hayn lamani. Shuube Calisona waxaan leeyahay hooyadaa dhayda ka was, dhayda iyo naasaaba ka was. Labadaa naas xitaa naagaa waad ka naasa weynta wallaahi. Labadaasaan kaa garaacaya, labadaa maaragta ayaan wallahi kaa garaacaya. Nagdheh, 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 nagdheh. Waxbana kama qaban kartid. Amiir baa la yidhahdaa ninka. Waryaa, Amiir baa ninkan la yidhahdaa. Daaroodna waxaan leeyahay waar kaco, kacoo dhidhiyo toos oo golufkiyo warmaha qaata oo dhigisu yara sidii galowga dhiilooda. Dhacdiidku waa ceebe, dhacdiidku waa ceebe. War hooy, Daaroodoo kaca oo dhiigisu yeela oo ragga jilicsan ee nacasyada hadalka jilicsan le sida qadaadweyntow miidiyaha iska soo duubina iska joojiye. Haddaydan sidii raggii daarooda gobtaa u hadlaynay ragga ahaa ayaa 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 ha noo imanina, waanu idiin sheegaynaa. Mise qadaadweyn baa idin dhashay oo carshacarsheeya baa laydinku wuri. Qaar badan baan arkayo sida dumarka, wallaahi bilahi sida wallaahi bilahi istakfirullah laa ilaaha illa Allah. Aabbaha nacasnimada ka was naagii naagu dhalay ha noo imanin adoo magaca daaro sidata oo noocaas waanu kaaga digaynaa. Haddaanad lafta iyo jiirka kala jaraynin ha soo istaagan waryaa baraha bulshada. Looma baahna nin birrin lagu caayo durriyadda oo la yidhahdo waxaan hadalka jilicsan le barnaanka muxuu ah lama rabo. Nin raga baa la doonaya waryaa oo sidii boqortooyada daarood u hadla, oo sidii nasabka u hadla, oo sidii geesiga awowgii ahaa u hadla. Looma baahna nin jilicsan waryaa oo nacasa, looma baahna waryaa. Naga baro annaga hadalka adoo nicile ha imanin, hana soo istaagin adoo le hooyadaa iyo shuubadii ku dhashay iyo naasa dheertii ku dhashayba kun jeer wa soo gal eeyow eeyadu dhash sidaas ku soo gal warya. Laakiin bismillaahi raxmaani raxiim walaala Sharma abaa baad sidan oo gashay anagoo daan ahayd hooyadaa daaroodkeeda wase magaca reerka dhig eeyow eygu dhalay. Daarood ceebays baa tahay noocaagaasi, dhig magaca reerka kalab iyo kalab ku dhalay. Reerku waa sandalad wax futada ka fooriyaana kama dhalan baastar iyo baastar ku dhalay. Nooca futada ka fooriyaa sidaa u hadla warya. Kamay dhalan Daarood Ismaaciil wax futada ka fooriya. Wax noocaas oo kale aana meeshan ha imanina baraha bulshada. Annaga aada runta idiin sheegina. Wax futada ka fooriya qadaadweyn baa lagu ogaa, qadaadweyn baa lagu ogaa, laguma ogay Daarood Ismaaciil. Daarood waxaa lagu ogaa geesiyaal, sandalad, nasaba. Soomaydaan garan. Waan u digaya qolyaha ilma Diyaano dhaaniyow dee wixii horniyo ma wixii baa inagu soo dhuuntay, wixii baa inagu soo dhuuntay qurinkaha. Niyoo gabadh yaroo majeerteenoo geesiyada baa jirta. Gabadhaa yar ma garanayo, gabadh yaroo TikTok iyo meelaha ka hadasho afkaa birkulo magaceeda anugu ma aqaan, balaaye ah. Gabadhaa yar ha laygu salaamo. Gabadhaa yar maanta daa ila shuuba shuundheer beelahay ka riftay wallaahi billah. Waxay tidhi waxaad u eg tahay bay tidhi, war waxbay ku tilmaantay wixii ma xasuustan, laakiin anna waxaan ku leeyahay xaar maroodi dhigay buu u egyahay baan ku oo 7 cisho meel ka taagnaa ayuu u eegi. Dalandoolida dalandoolidu dhashay ina shuba shundheer baa la idhahdaa, ina fallaaxato, ina lagama saaraan, ina mamaydhato, ina naqfadayaan, ina saabiri, ina naabiri, ina gaasaawada, ina naclatullaahi calayk ayaa la idhahdaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Maalintu ha idiin wanaagsanaato. Boqortooyada durriyadda isdhashay ee Dir iyo Daarood magiciin ha jiro. Gobonnimo iyo nasabnimo alla waa idiin dhaliyey. Gobonnimo bannaan lagama helo, ban iska taaltaal. Soomaydaan garan, alla idiin dhaliyey, alla idiin dhaliyey. Sida laandheerayaasha u tallaabsada, sida dadka futada ka fooriya ha u hadlina, hana u soconina. Cagta meesha dhigaysaa waa inay tirahdaa calayhim calaykum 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 yaa durriya, waa inay tirahdaa. Iska ilaaliya nacasnimada, idinkumana ogi. Hawshuna way bilaabantay, hawshana ila xoojiya, hawsha ha layla xoojiyo. Pagekana follow iyo like ku cumaamo. Boqortooyada oo dhan baan leeyahay si aad barnaamijka toos ugula socoto. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.